Furahaada qoltaada ani boorsadeedaa jirtaa iri. Boolis maa kuu wacaa mise boorsadeeda waa isiinaya dha walaalow. Boorsadaada berri martaa shaqada ka imaado iga soo doono makulaho. Hadda shaqaa u socdaa, laakiin furahayga qoltayga wax kastaa ii yaalo, furahayga maku siinayo makulaho. Haddaayba heestaan furahaada, haddaayba ii dhiibtay martaan kuu xanaaqay oo isa murmurnay oo raalli ahaa i tiri oo aftaada ishuma inta kudha aftaada qolofaa ku taala idhahday oo aa iga soo tagtay oo ituutuutay oo kadib maqaayadda martaa soo tarna anaga isku fiican oo heshiis kula noqday. Furaha ii dhiib leh ku dhehee oo dib furihii aan ku siiyaa ii dhiib leh ku dhehee oo awal anaa heystay, laakiin adiga markaa xanaaqaya furahaada qabso ku dhah, laakiin waa ituutuutay. Hadda furihii ii dhiibaa kugu dhahaa dhehee, waa heshiinay, maxaa sidaas dhan igula dhaqmaysaa ku dhah. Midda kale inuu dhiig caadi ii joodo waa ujeedaa, dumar aa ahay, ma ii tanaasushida ku dhahdo nin ah, maxaa sidaa igula dhaqmay ani? Waay aa sidaas igula dhaqmay? Ada qaylo uma baahni, dhiiggaada iyo waxaada maxaa iga kalaanay? Idab ma qabtidi adi. Marta dambe alaa kulli xaal furay wuu ii diiday. Caawa fura ma isiinays miyaan dhah? Qoltaada leef ma titilaa miyaa? May, qoltayga wax kastaa ii yaalo oo tuuga ma ayraan marta mutaaxada waxaa kuu yaalo. Adi saa u murmeynay. Aday marta dambe waxaa ku dhahay maqaayadii uta baxa, maqaayadii waa kusoo daba tacaabaa dha caawa ilaa shaqadaada kula tegaa ilaa aa furaha iga siisay, because furaha boorsadeydaa taalaa er meesha. Ma ku siinayo buu yiri, ma ku siinayo, berri ama marta la iga soo doono dha. Boolisaa wacaa dha, boolistaa sheegays hadda buu dhah. Aday marta dambe inaad daba socdaa isku daya, naagi nin ma isku socda may dheh, inaad daba socdaa isku day. Wuu baxay, furihiisana wuu qaatay. Inaad daba socdaa isku day. Aday cabaara martaa daba socday, wiil oo Soomaaliya oo mooto ku socda baa naga hor imaaday. Wuu islaam istaalisee tooy dhah, waa fiicanaya. Wiilkii waxaa ku dhaha marta boo ninkan boorsadeedii baa qolkiisa jirto, furaa buu haystaa, furahina ii dhiibaa dhaa, wuu ii diido, waa taalo iga soo iga qaadaa ku dhaha, waa taas wuu sii socdaay, orod igala hadalaa ku dhaha. Nintii Soomaalida qowdhan buu istaay xasidee, wuxuu dhahay asaa ku siinaa istaahil, asaa ku siinaa, waad heshii doontiin oo dhaha, asoona la hadlinba go-aanooba teligiis ista qaata. Nintii dhan ee caawimaadda aa weydiistay inuu i caawiyo wuxuuba ista soo jaraba, asaa ku siinaa, waad heshii doontiin, furaha wuu ku siin doonaa istaahil kumalaha. Qowdhan oo ahay, qowdhan oo lahaa.
Maya, beertaas Maya, beertaas Asagaa falay qofkaa, beertaas wuu fashay, mar horuu fashay beertaas asagaa waxaa mar horu beertaan fashay.
Isku reero waaya isdhaa waxaana istaahil ku daalin.
Macnaha waa heshii doontaan, waa macnaha wuxuu mar hore samaysta, waa uu meel dhigtay oo ka fiiri teeda kale qumayo istaahil maxaa.
Ee abaay wartii ama dhamaysana sudi adi marta dambe nintii suu u socdo u socdo u socdo, maantadaanay dhacdo wallah, suu u socdo u socdo u socday. Adiga socod waa ku diyaari waaye. Anigana qalbadeeda waxaa iga soo dhacday, istaahiley, ninkaan ha isku bahdilin, boorsadaada hadda caawa furahii oo furihiisu anaa niyadeeda ista dhaa waa ka hari doonaa, because anaa niyadeeda dib u xisaabtamay. Waxaas dhaa istaahiley, ninkaan ha isku bahdilin, nin adoo dhiig qabo oo qof dumar ah kaa xanaajiyey, ishumi aa dhahday, aftaada qolofaa ku taal ku dhahay, kadib aad ka xanaaqday, furihiisii aa siisay oo ku siiyey awal, kadibna furihii martaa siisay oo ku tuutuuray aad kadib ta yeeshay, aa soo raacday maqaayadii usoo raacday. Kadib maqaayadii markaa soo tasheen, intaadna cunto dalbanina aad ku dhahda, walaal furihii isii hadda, maadaama ay raali gelisay, iisoo celi furihii, aadna shaqaa u socotaa, guriga aa aaday aa dhahday, oo kuugu jawaabay kuma siinayo cuntada aan dhamaysano. Kadibna aad ku tiri haddaa u baahanaya isii. Martii aa wartii ku celisana uu intuu isu xanaajiyo uu tiri no, ma uu ku siinayo furaheyga, gurigeyga wax walbaa ii yaalo. Maaragtay midda kale adina aa dhahda boorsaa ii taal guriga, boo maxaa guriga awalba furaa waa ii dhiibi jirtee, maxaa qaldan oo sidaas kuula dhaqma istaahile, weliba adoo dumar ah oo inaa dhiig oo kuu joodana uu og yahay nintan waa nin xunaa isdhaa istaahile. Haddana intuu taasii cararay oo sii socdaa maa fura isii ah uu daba orday baa isdhaha, niyow boorsadaadana waa heli doontaabaa isdhahay. Hadduu ku sii waayo xataa uu guriga kusoo noqdo, hadda shaqadana u socdo oo ti imaada, xataa boorsadaada ama boolis aad gurigiisa u keentid ama dad islaameed aad soo wadatid, boorsadaada cuni maayo, qoltiisa ku taalo, waad heli doontaaye. Waxaas dhaa istaahile, hadda intaa waa bahdileyba ku taabay inaa soo taa ordaayo jidti socda inaad ka daba ordo oo furihii oo kuma siinayo ku dhahay yani aa kula buuqdo. Martaa isbahdilin baa isdhaha, nintaa tahar, anaa niyadeeda isku dhaha saa u daba socday, nintaan taharaa isdhahay, ista fadhiiso meel baa ista fadhiisto, ista fikiray. Kadibna waxaaba iisoo baxdaba inaan ka haro. Maqaayad baa tegay, maadaama aanan cunto cunin oo asi hal cuntoo dalbaday, cunto xataa igamuu dhiibin. Maqaayadaa tegay anoo taligee ah, asla furihiisoo la orday. Maqaayadii aad tagay, cuntaa ista dalbada, niyadeeda asta sasabtay, waxbaa cunay. Qof bili-aadanoo ku xumeeyey ma isku bahdilay baa isdhaa oo furihiis ku diiday.
Oo sidaas kuula hadlaa soo nin weyn, oday weyn. Ninkaan muu ku rabiya isla nin naarsiistada xunxun waayebe. Ka har baa isla style naag nool ista dhig. Kadib maqaayad baa tegay, cuntaa ista cuna, niyaddaa ista dhistay.